Isbitaalka Macu Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha dhalmada, waxaana munaasabadan oo ka dhacday isbitaalka kasoo qeybgalay hooyooyinka, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya fursadaha isbitaalka uu bixinayo. Munaasabadan waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadda Islii iyo maamulka sare ee isbitaalka Macu Aweys International Hospital. Qaar ka mid a hooyooyinka ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu dabiibo haweenka uurka leh, maadaama qalabyo casri ah ay yaalaan isbitaalka. Intaasi kadib waxaa hadiyado la guddoonsiiyey haweenkii kasoo qeybgalay munaasabadan xadhigga looga jirayay qeybta dhalmada ee isbitaalka Macu Aweys ee ku yaala xaafadda Islii.
The chiefs from the county very much for supporting us. We are very thankful, also be very grateful for what they have done. Thank you very much for coming.
Isbitaalkan waxa uu leeyahay qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu ogaado uurku jirta. Sidoo kale waxa uu leeyahay baaritaanada lagu ogaado dhagaha, indhaha iyo ilkaha. Isbitaalkan waxaa fadhiista dhakhaatiiro haysta takhasusyo kala duwan, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.